Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharkeeni afraad. Casharkan waxaan uga hadlaynaa wax la dhaho new document ama file cusub saan u sameyn lahayn marka aan joogno Photoshopka. Waxaa ognahay haddaan Word joogno inaan u baahan nahay inaan Word hore u jiray aan wax ka bedbedelno oo soo qaadano, edit gareyno, iyo inaan u baahannahay weel cusub, Word cusub inaan anagu sameyno, create gareyno, si aan wax cusub ugu qorno. So marka dad baa waxay aaminsan yihiin in Photoshopka kaliya sawiro jiray lagu bedelo ama lagu xayeysiiyo ama lagu qurxiyo. Intaas kaliya looma isticmaalo, asxaabay. Waxaa u isticmaali kartaa inaad adiga wax cusub sameysto oo kale, ama xayeysiis cusub sameyso, ama sawir cusub ku sameyso, ama wax cusub ku sameyso adiga aan hore u jirin. Waa aragnaa xayeysiisyada ku dhigan derbiyada, meelaha ganacsiga lagu dhejiyo, stickerada meelaha lagu dhejiyo. Kadib waxaa lagu sameeyey wax hore u jira maysan ahayn, waxyaaba la isku keena weeye. Waxaana kadib lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa Photoshopka. Marka aan rabno inaan documenti cusub abuurano ama aan sameyno, kow waxaan tegaynaa file. File markaan dhahno, waxaan dhahaynaa new, ama waxaan dhihi karnaa shortcut ahaan Control N baan dhihi karnaa. Markaan new dhahno, halkan waxaa noo soo baxaya dialog boxkan yarka ah baa noo soo baxaya. Marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa magac aan ula baxayno documentigeenan. Aan ula baxno first project. Aan ula baxno first project. Markaan ula baxay, copyisto. Waxaan sameyn karaa, markaan ula baxay, sizeka aan documentigii u rabo intee buu la ekaan doonaa, size noocee ah weeye, cabirku intee buu la ekaanayaa. Waxaas o dhan wax lasaga baahan yahay, sababtoo ah markaa sameynaysid wax u sameynaysid ama document sameynaysid Photoshopka, waa inaad sameysid. Tusaalaha, xayeysiis baa sameynaysaa, waxba kalaa sameynaysaa, sticker baa sameynaysaa, waa inaad sizekiisa xadidatid. Intaad sizeka xadidan ee Photoshop waxaa lagugu soo diyaariyey sizes ama cabiro default ah oo ku shuban, ku diyaarsan. Kow waxaa ugu horeysa clipboard. Clipboard waxaa la lahaa failka markaa koobiyeystid meesha uu tago ayaa waxaa la lahaa clipboard. Clipboard haddeer waa deactive weeye, ma active garaysna. Maxaa dhacay? Waxba kuma jiraan clipboard haddeer, wax noo save garaysa malaha sawira oo clipboardiga noogu jira. Clipboardiga marka waxay wax galaan markaan control copy dhaho ama copy markaan dhaho copyiyo bay wax galaan. Haddeer weli wax kuma jiraan. Marka aan wax sameeyo, soo kobiyeeyo desktopka kale baa waxaan dhahayaa print screen baan dhahay. Print screen haddaan dhaho, waa laii kobiyeynaya desktopkayga. Waa soo noqday, waa cancelay. File baan dhahay, haddana new baan dhahay. Clipboard waxay ii noqotay active, sababta markaan waxaa ku jira desktopkayga sizekiisa igu jiro, waa sawir dhan baa wada cabiray, whole desktop baan sawiray. Print screen, print capture baan ka qaaday. Waxaan sameynayaa marka halkan waxaan sameynayaa, magaxa igala baxo, waxaan sameynayaa first project aan dhaho. Waxaan sameynayaa marka waxaa idhi sizeka documentiga first project waa inuu ii la ekaado waxa igu jira clipboardiga sizekiisa. Clipboardiga sizekiisa waxa ku jira waa desktopkayga ha ii la ekaado. Okay baan dhahay. Sawirkii muxuu la ekaaday? Desktopkaygu la ekaaday. Haddaan video, control video, wax soo copy soo qaado, way soo galeen. Desktopkayga dhan baa soo gashay meesha, sababtoo ah sizeka markii hore wuxuu la ekaaba desktopku la ekaa, ama desktopka waxaan ku sameeyey print screen ama print capture. Waa gartay. Waa iska xirayaa kan si aan tusaale usii qaadano. File baan dhahayaa, haddana new baan dhahayaa. Clipboard weli active weeye. Documentiga magaciisa aan lasii baxa, first name aan dhaho. Saa maanta u qoray aan sii copyisto, copy aan dhaho. Waxaan u baahnaa default Photoshop size. Wax walba oo jira adduunka, barnaamij walba ama wax walba, waxaa lagu saf oo lagu soo sameeya waxa la dhaho default, oo qofka si uu si isticmaalo. Waxaan naqaanaa wax walba aan isticmaalna default waxaanu leeyahay wax original ahaan lagu soo sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, telefoonada isticmaalna oo kale, telefoonada Nokia oo kale cod bay leeyihiin defaultiya oo ilaa adigu iska bedeshay codkaas ku dhacaya. Waa lagu soo default waa lagu soo dhigay. Tusaale ahaan oo kale, codka Nokia oo kale defaultiga haddaan idin dhegeysiiyo wax yar, codkaas kale aad maqlaysaan, waxaad dareemeysaan inuu yahay cod default oo ah Nokia oo lagu keenay ilaa aad iska bedesho. Marka default Photoshop size-ka intaan way, ilaa aad iska bedelaysid saanu default u yahay. Waa garanay intaas. Waxaa kaloo jira kan daily, waa mid aan sameeyey. US paper, magaziinada Mareykanka soo baxa ama sizekooda intay leeyihiin ayagana. International paper baa jirta, international magaziinada caadiga, magazine saa lahaa kuwan wax laga akhrista, joornaalada iyo magazine waa kala duwan yihiin, ama magazines iska wada dheh. Sizekooda iyagana waa A4 sizekiisa oo kale, intaasuu leegyahay.
Naga xir, aan new dhahno. Haddana aan isticmaalna, fiirin haddana websiteyada iyagana waxaa jira ama photon soo dhaafay. Photoda size baa jirta, laakiin qof walba photodiisa isku size ma wada ahan, laakiin photooyinka iyaga waxay ka wadaan ama barnaamijka waxa lagu star photooyinka darbiyada lagu dhejiyo oo darbiyada guriga la suro oo kale waxaas weeye. File haddaan dhahno, haddana new dhahno oo kale, haddana halkaan fiirino website, websiteyada iyagana waxaa jira size ay leeyihiin baa jira. Websiteka background baa u sameyn kartaa, browserka sizekiisa oo kale weeye, si aad websiteka ugu samaysatid background. Waxaa ognahay ama waxaa jirta in Photoshopka lagu sameeyo websiteyada. Websiteka inaad design ahaan marka hore ku dejinaysid Photoshop ahaan, so Photoshop inaad designkiisa ku dejinaysid, kadibna aad u qaadaysid adigoo isticmaalaya CSS iyo HTML iyo programming language kale aad isticmaalaysid. Insha Allah iyagana waan jeclahay inaan ka sameeyo cashar course taxana inaan ka sameeyo oo programmingka iyo designkiisa. File aan dhahno, new dhahno, isagana aan usoo gudubno. Mobile device baa jirta, isagana sizekiisa oo lagu soo talagalay mobile deviceka. Hadduuna kan la ekayn waa samaysan kartaa intaa cabirtid, laakiin kan waa default smartphoneska sizekooda defaultiga ah weeye, si u badan yihiin. New aan dhahno. Haddana ka u dambeeya films and videos, filimada ama video ama film baa sameynaysaa ama video backgroundkiisa, video telefishinada weeye. Iyagana sizekooda intuu la egyahay haddaa background u sameynaysid ama haddaa xayeysiis u sameynaysid sidoo kale television haddaa xayeysiis u sameynaysid oo wax kale. New dhahno. Ka ugu dambeeya waxaa weeye waa custom, mid aad samaysanaysid adiga ikhtiyaar lagu siiyey. Marka inta haddaa ku qanci weyda, saaxiibo baa lagu yiri kan adiga iskaa u samayso, waa samaysan kartaa. Custom waa mid aad iskaa u samaysanaysid. Xitaa haddaa intaa mid kala tagto, web oo kala tagtay, sizeka webka intaas weeye, haddaa wax ka bedeshid oo kale custom buu isu bedelay, sababtoo adigaa samaystay wax ka bedeshay. Marka anaga waxaan dhahaynaa custom baa tegaynaa. Size waxaan samaysanaynaa ah 900 oo pixel aan samaysanaynaa iyo waxaan samaysanaynaa 450 pixel dherer iyo ballac. Dherer 900 oo pixel, balac dheer hoosna balac maxaa la kan saas balaca isagana 450. Resolutionka uu noqon doono sawirkaaga yeelan doono, resolution waxaa quality ku yeelan doono 772 miya mise 300? Mar walba uu sawirku weyn yahayna waa inuu resolutionku yaraado, hadduu yar yahayna waa badinaysaa. Hadduu sawirkaaga yar yahay resolutionka waa badinaysaa, ilaa 300 baa geenaysaa. Hadduu weyn yahayna resolutionka waa yareynaysaa, sababta haddii kale hadduu weyn yahay resolutionkina aad 300 isagana weyn yahay, memorygaaga iyo ramkaaga jam kaa noqonaya, sawirkiina hadhow qualitygii wuu ka badanayaa, hadhow problem baa ka imaanaya. Halkaana color mode baa jira, colorada aad isticmaalaysid. Bitmap baa jirta, grayscale baa jira. Marka labada wacansa waa RGB iyo CMYK. RGB waxaa loo soo gaabiyey red, green, blue color mode, waxaana loo isticmaalaa keliya wixii desktop ama dhalooyinka lagu isticmaalay ama computer gudihiisa lagu isticmaalay aan la daabacayn baa loo isticmaalaa. CMYK na waxaa loo soo gaabiyey cyan iyo magenta, yellow, black color mode ba isagana la dhahaa. Waxaana loo isticmaalsaa wixii la daabacayo, wax walba, haddaa journal daabacayso, haddaa warqad daabacayso, haddaa sticker daabacayso, haddaa board daabacayso, CMYK baa isticmaalaysaa, isagaa loogu talagalay daabacadda. Okay, marka anagu ma daabacayno, RGB baan isticmaalaynaa. Bitska aan ugu talagalnayna 8 bits baan u daynaynaa. Okay, backgroundkeena muxuu noqon doonaa? Macdaan mayaan ka dhigaa backgroundka? Markaan fileka cusub sameeyo backgroundkiisa macdaan buu noqonaya mise madow mise wuxuu noqonaya transparent? Waxaa weeye khafiif buu noqon doonaa. Marka cadaankiisa u daynaynaa. Okay, marka intaan waan samaystay. Intaan haddaan samaystay, okay baan dhihi karaa. Okay haddaan dhammaanta keliya igu furaya, berri intii kale weydiinaya. Laakiin haddaan u baahnaa inaan maalin walba file intaa la eg baan maalin walba samaystaa, maalin walbana waa sameeyaa. Marka maalin walba intaan intaas oo step mari lahaa, waa sii save garaysanaya stepska amaad samaystaan, save garaysanaya. Hadhowna ayagii baan meeshaan custom dooran lahaa, ayagii baan dooranaya. So waxaan la baxay course baan la baxay. Okay baa iri. Marka course markaan la baxay, okay iri, save baa iri. Documentigaan samaysan ama filekaan samaysan intaas sizekiisa la ekaaday. Hadhow haddaan maalinta u baahdo new dhaho, mid cusub inaad samayso u baahdo, intii ma marayo. Waxaan sameynaya halkaan aan tagayaa, presets baan ku dhufanaya ama preset, waxaan dooranayaa keliya course baan dooranaya. Course markaan doorto, kan iska xiro, file aan dhaho, new aan dhaho, sidoo kale course aan doorto. Intaa mid cusub maanta la sameyn lahaa maxaa waa intii aan doortay oo kale 900, 450, resolution 300, color mode RGB iyo white, waa intii aan doortay. Marka maalin walba intaas sameyn doonaa. Okay, document cusub markaan sameys kadib waxaan sameyn karaa fart, waxaan qoraalkan rabaa ku qori karaa document cusba, Soomaaliya oo kale waan ku qorayaa. Soomaaliya markaan ku qorto, move tool baan tagayaa, Soomaaliya move tool baan tagayaa. Kadib waxaan sameynayaa Soomaaliya qoray, waa yareynaya haddaan rabo. Farta iyo qoraalka qaabka loola macaamilo insha Allah waa noo socdaan, ka hor dhicinina. Soomaaliya markaan qoro, layer cusub baan dooranayaa. Waxaan sameynayaa selection baan sameynaya. Waxaas oo dhan waa qaadanaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku tusiyo keliya sidii aan u sameyn lahayn documenti cusub ama waxaan ku qori lahayn documenti cusub aan sameynaynaa keliya. Control D, selection aan ku sameeyo, aan wrap ku sameeyo waxa la dhaho. Waxaan insha Allah qaadan doonaa bas documentiga cusub intaas sameeyey. Waxaan ugu talagalay, dad baa waxay aaminsan yihiin keliya in Photoshop loo sameeyo keliya in la sameeyo in sawir cusub lagu bedelo ama sawir hore jiray lagu bedelo. Marka waxaan dhahayaa, akhyaaray, sawir keliya looma isticmaalo, wax hartaa samaysan kartaa, ku samaysan kartaa. Marka insha Allah waxaan jeclaa casharka inaad si fiican u fahanteen oo aad ka bogateen. Wixii save gareyntiisana cashar gooni baan ka dhignaa, qaabka loo save garayo iyo layerada qaabka loola macaamilo, casharkan ku xiga insha Allah. Waxaan jeclaa inaad si fiican u fahanteen. Wixii su-aalan emailka igu soo dira. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.